Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiin baa khiyaara, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa ah mid si toosa usoo baxaya, mid live ah oo ay shacabweynuhuna ay ka qayb qaataan, islamarkaana khadka taleefanada aad nagula soo xidhiidhaan haddii eebeydankeed uu leeyahay. Waxaan rajeynaya xagga technikada wax waliba inay sidii loogu talagalay ay noogu socoto, maadaama barnaamijkani uu yahay barnaamij saddex geesood ah oo dhinac ah oo telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm, stuudiyaheena satellite-ka ee magaalada Hargeysa, iyo shacabweynaha caalamka ku nool oo iyaguna barnaamijkan si toos ah khadka taleefonka nagula soo xidhiidha, halkaasoo ay barnaamijkooda, ra'yigooda iyo fikirkooda intaba ay ka dhiibtaan. Barnaamijkeenan ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamijyada wacyigelinta ah ee talada iyo tusaalada iyo wixii wadanka kusoo kordha aan markaa shacabweynaha halkan aanu uga digno, haddii ay markaa ay amaba ay dhibaato wadanka ku tahay iyo haddii ay ku tahay qaranka iyo hadday shaqsiga muwaadinka aba ku tahay. Haddaan barnaamijkeena inooga hordego, horta marka koowaad wuxuu kasoo baxaya xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa barnaamijkeeni Somaliland Maanta. Qodobka caawa aynu halkan ku qaadaa dhigaynaana waxa uu yahay barnaamij wacyigelin ah. Saad ka warqataan, arrimo ammaan darro ah sida sixirka, sidoo kale waxyaabo markaa dad la afduubo ayaa maalmaha waxaad ka maqasheen mas-uuliyiinta ciidamada booliska, wasaaradda arrimaha gudaha, in aada maalmahan looga hadlayay, iyada oo markaa la garan layahay mar keliya waxaa Somaliland oo nabadgelye ku caanamaashay inay markaa ay jiraan dad markaa hablo ama caruurta dhalinyarada ah ku afduuba magaalooyinka. Qodobka kale aan bal arrinkaas isweydiinayno si nabadgelyada markaa looga wada qeyb qaato, in ay shacabweynuhu ay ku baraarugaan in ay arrinkaasi maxay dhibaato wadanka iyo qaranka ku keeni kartaa, yani waynu ka doodaynaa. Waxaa kaloo barnaamijkeenan aynu ku falanqeynaynaa iyadana, waxaad ogtihiin arrimo sixir ah oo runtii wadanka iminka waqtigan xaadirka aada ugu soo batay, iyadoo aan la garanayn sababta keentay inay shacabweynuhu ama dad aada u fara badan ay markaa ay adeegsadaan sixirka. Haddaba labadaa qodob ayaynu caawa isla eegeynaa, waana barnaamij aan ugu talagalnay in ay shacabku ay bal isweydiiyaan wadanka, maadaama horumarkiisa, nabadgelyadiisa, mashaariicdiisa intaba aanu ka hadalno, in marmar haddii shaksiga muwaadinka laf ahaantiisa la arka nabadgelyadiisa iyo caafimaadkiisa inay dhibaata ay ku imanayso, iyadana in markaa laga doodo. Waxaynu daawan doonaa taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, barnaamij 2 toddobaad meelaha ka hor aan u malaynayo in ay markaa ay kasii daayeen telefishinka qaranka iyo warbaahinta gebi ahaanba oo ku saabsan arrimaha amni darada ah ee ay markaa ay mas-uuliyiintu ay ka digeen, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu si adag waliba uga digay oo uu yiri ciddii markaa sixir iyo waxyaabo faldambiyadya noocaasa lagu arko, runtii qaranku u niximaayo. Qodobadaas ayaynu caawa isla eegeynaa. Khadka taleefonka shaashada horteeda ku qoran ayaa ah barnaamijkeena in aad nagala soo xidhiiri karto. Waa taleefonka koowaad oo ah 0046840371446. Barnaamijkeena taleefonka labaadna wuxuu noqonayaa 0046840815054. Bal marka koowaad haddaan bal aynu wax yar horta aynu daawano barnaamijkan ujeedadiisa iyo si aad u fahantaan, isla markaana ay shacabweynahu uga qayb qaataan, inaan marka hore aan ku horeysiino arrimahaasi mas-uuliyiinta oo ka hadlaya. Balse waxaan jecelahay qodob isaguna kale oo aada u muhiim ah in aan uga faa'iideysto barnaamijkeenan caawa, oo isaga lafaantiisu wacyigelin ah, oo aan jecelahay inta aanan barnaamijkeena inaynu ka bal fikirkeena iyo ra'yigeena ka dhiibano. Maxay yihiin dadkan wax sirxa? Maxaa kalifay in sixirku inagu soo batay? Maxaa kalifay in nabadgelyada dad markaa weerar ku ah oo ama qof bini aadana afduubaya wadankii iyo isagoo dalkiisii hooye iska jooga? Bal dadka inta aanaynu isweydiin ayaa waxaan jecelahay, iyo mas-uuliyiintu ka hadlaysa iyo culamaa udiinka ka hadlaya oo aan halkan ka daawan doono intaba, waxaan jecelahay qodob kale oo isaguna aada u muhiima inaan caawa halkan aan dadweynaha uga digno. Sidaad ka warqabtaan, dhowaan waxaa bilaabmay roobabkii guga. Inaad la socoteen mooye, barnaamijkeena Kulan 2-3 toddobaad ka hormar ayaa waxaan kusoo qaatay dooxa Waaheen marka uu buuxsamo. Haddaba waxaan jecelahay bal inaan dadweynaha aan caawa xasuusino. Saad ka warqabtaan, barwaaqadu marka ay wadanka ay ka da-do, waxaa dhaca in markaa dooxyada waaweyn ee wadanka isku xidhaa ay marka ay biyo buux dhaafiyaan.
Toddobaadkii tegey ayaa waxaa ku dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, laba mu'miniin ah oo haween ah oo Somalilander ah ayaa dooxa hadda biyihiisa aad arkaysaan yani ku naf waayey. Runtii biyahani maaha, waa biyo ilaa 2 sano 3 sano ka hor ah, balse waxaan dadweynaha yaro tusaynaa qofka bini aadamka ahi inuu naftiisa uu ku biimeeyo ma aha inuu markaa doox tog rogmanayo oo biyihiisii ay aada u xoog badan yihiin in aad markaa naftaada aad ku biimayso adigoo markaa doonaya inaad dhinaca kale u gudubto. Lama garanayo dadkeena, runtii degdegu aad buu u fara badan yahay. Waxaanan shacabweynaha u sheegaynaa mar haddii roobabkii gugu ay bilaabmeen in dooxyada iyo goobaha biyuhu ay maraan ay khatartooda ay leeyihiin. Waxaa keliyaad kaga badbaadi kartaana waxa weeyaan in aad Ilaahay tala saarato, isla markaana aad iimaansato goobta markaa aad dhinaca aad joogto ee qalalan in aad halkaa ku waabariisato. Wadankaagii baad joogtaa, wax degdeg ah amaba wax dhibaato ah oo kugu kalifaya in aad webiga iyo toga aadka u xooga badan ee Ilaahay uu ku abuuray badweyntaas biyaha galaya in aad naftaada aad ku biimayso. Waxaad arkaysaa iminka baabuur yar oo haddii biyuhu ay soo bataan mar keliya ayuu rogaya, kabacdina waxaa dhici karta marka dadweynaha saaran oo dhan marka inay ku naf waayaan. Waxaana haddii uu baabuur maro, macnuhu maaha baabuurka kaa horeeya haddii uu maro inaad adigu ku badbaadayso. Marka shacbi weynaheena waxaan aad iyo aad ugu waaninaynaa in ay aada uga fiirsadaan marka ay dooxyadeenna iyo webiyadeenna iyo dhulka biyo mareenka ahi ay biyuhu buux dhaafiyaan ee barwaaqadu inoo da-do, in marka ay shacabku ay waa inay taxadar aad iyo aad u fara badan ay sameeyaan. Haddii darawalku uu ku yidhaahdo waan mari karnaa, waa inaad ka diidaa oo aad tidhaahdaan may, ma mari karno, biyahani aad bay u xoog badan yihiin, isla markaana inaad kasoo noqoto ayaa kugu waajib ah. Runtii barnaamijkeenan ayaa ah barnaamij wacyigelin ah. Waxaanad ogtihiin dhibaatada ay biyahaasi ay leeyihiin marka ay togaasi dooxa Waaheen iyo dooxa Dacarburuq waa meelaha ugu badan ee dadku ay ku dhintaan. Imka baabuurka aad arkaysaan dadweyne badan baa saaran, haddii uu qallibmo amaba biyuhu ay soo bataan waxaa laga yaaba 20-ka qof inay halka ay ku naf waayaan. Looma baahna marka in deg deg la sameeyo, waa inaynu aad iyo aad uga taxadirnaa arrimaha isbiimeynta ah. Ilaahayna wuxa uu ku yidhi meel beersan isdhig si aan kuu badbaadiyo. Macnuhu maaha Ilahay wuxuu ii qoray baa helaya dadweyne intaad isku tuurto. Dadweynuhu barnaamijkeenu barnaamijkaas ayuu ku saabsan yahay, aynu dadkeena ka wacyigelinayno arrimaha sixirka. Haloomana maqlaysaa?
Halo, waan ku maqlayaa.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacayga Faadil Cali baa la idhaha, Holan baan idinkala soo hadlayaan, idinkala soo xidhiidhaa waqti kasta.
Maasha Allah Faaduma, si fiican baan kuu garanaya haddii ay badankeed leeyahay. Waxaad haddaba barnaamijkeena waxaad la socotaa, waxaynu caawa ka hadlaynaa arrimaha sixirka iyo arrimaha nabadgelyada ee wadankii laga soo sheegaya in ay dad badani ay dhibaatada ay u geysanayaan. Bal adiguna Faaduma, ra'yigaaga iyo fikirkaagu muxuu yahay?
Walaal, horta aniga fikirkaygu waxa weeye, horta Somaliland cadow badan bay leedahay.
Waa tahay.
Nabadgelyadeennana duulimaad baa lagu yahay.
Waa dhab.
Waxa weeyaan dadkeenna waddanka ku noolina aad ayay u fikradoodu aanay ugu wanaagsanayn inay aad ula shaqeeyaan dowladda.
Waa dhab.
Anigu shicibka ayaan saarayaa khaladka oo dhan.
Sax.
Waayo oo ah wax walba iyaga og shicibku.
Oo iyaga yacni ka warhaya qofka dhibaatada geysanaya, ka wax sirxaya, ka wax afduubaya.
Oo dadkeenu markii hore way feejignaayeen, laakiin imika intan dambe aad uma feejigna. Cadowguna wuu inaga faa'iidaysanayaa. Waxaa jira wax propaganda ah badanina way jiraan.
Waa tahay.
Oo waddanka nabadgelyadiisa khalkhal lagu gelinaya. Marka anigu waxa aan leeyahay, dadweynuhu siday nabadgelyadooda u ilaashan lahaayeen ha u ilaaliyaan waddanka. Waddanka inakaa iska leh.
Waa dhab.
Horumarkeennaa la diidayaa, dhismaheennaa la diidayaa, isku duubnideennaa la diidayaa. Marka waxa aan leeyahay, dadku ha feejignaadaan oo propagandadan ay soo dhigayaan book faceka iyo waxaana ha la joojiyo marka hore.
Runtii haddiiba ay waxa weya runtii haddii dadka aynu Faadimo aynu eegno, hal qof oo maanta yani waddanka wax lagu yeeleeya, yani waddanka o dhan baa wax la yeeleeyey. Marka propagandada ma waxaad ujeedaa yani wax dhibaato ah ma jirta ee waxa propagandada mediada cadowgaabaa waxaan faafinaysaa?
Anigu maya, waxaan ku leeyahay anigu miidiyahan ka hadlayaa, malihi waddanka waxba kama jiraan.
Hadday wax ka jiraanna waddanka waa in dawlad iyo shicibkuba ay isku duubnaadaan oo si wanaagsan cadowga la iska ilaaliyo, oo horta dadkan inoo soo galaya iska soo tallaabaya horta waa inaynu iska xakamayno dadka.
Waa dhab.
Jabuuti laguma galo bilaa baasaboor oo Etoobiya laguma galo bilaa baasaboor. Maxaa xadkeenna innaka dadka oo dhan u furay? Maxaa dadkeennu loo samayn waayey? Maxaa dadka waddanka ku dhex dhaqan ee shisheeyaha ah loogu samayn waayey ciqaamado ee tirakoob loogu samayn waaye? Way bay ku dhaxaysaa wadamadanaynu joognaba baasabooraynu leenahay.
Marka waxaad leedahay nabad.
Marka anigu waxaan leeyahay wasaaradda amuuraha guduhu ha shaqayso oo ha ka shaqayso sidii dadka tirakoob loogu samayn lahaa.
Aad baad, Faaduma, u mahadsan tahay. Qof baan u malaynaya isna khadka taleefonka kale inuu ku jiro. Hallo, mana maqlaysaa?
Halo, salaamu calaykum Dalmar, waa Xaliima, waan ku salaamo walaal, see tahay?
Xalima, aad iyo aad baan walaal kaaga qaaday. Kusoo dhowo telefishinka qaranka, barnaamijkeena maanta waa
Wallaahi walaal, horta waan ku dhowahay. Horta aan hormariyo, waxaa la yidhi wadankii dabayle iyo roob baa ka dhacay, dadna way ku dhinteen, dadna waa dhaawaca, dadna waa makaa khayr baa Ilaahay ka dhigaya.
Absolute, insha Allah.
Horta taa Ilaahay baa khayr ka dhigayo, insha Allah. Wax walba waa amar Ilaahay oo khayr baa Ilaahay ka dhigaye. Imikahaanse waxaan usoo garaacay, maxaan ku idhaahdayay, saldhigga iyo wax alla wixii horumar ee usoo kordhay wadanka waan ka soo hadlay, waan u soo hadlay. Ninka Colaad la yidhaahna waan usoo hadlay. Colaad horta aan horreysiiye
Walaalo, walaalo Xalima.
Kelmad baan odhanaya horta.
Xalima, aan ma is dhegeysanaa? Xalima, ma is dhegeysanaa? Xalima, aan is dhegeysano. Waxa weeyaan barnaamijkeena waa in aad ixtiraamtaan. Waan ogahay fikrado aad u wanaagsan baad haysaa. Barnaamijkeena caawa waxa aynu xooga ku saaraynaa nabadgelyada dadkan sixirka wadanka la sheegay ka wada. Waxa iyaguna jira iyaguna kuwo fara badan oo iyaguna dhibaato kale oo afduuba ku haya caruurta yaryar. Aynu waxyaabaha xooga caawa saarno. Barnaamijku waa ballaaran yahay. Haddaynu caawa ka hadalno saldhiggii military, waynu ka hadalnay, shacabku way taageereen. Barnaamijkeena markaa yaanu inaga qalloocan, qodobkaan ku ekaano. Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, Zaynab baa la yidhahdaa, dalka Faransiiska kaala soo hadlaya.
Zaynab, kusoo dhowow telefishinka qaranka. Magacaaga Zaynab? Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay arrinka falalka amni darrada ah dadka ku dhaqaaqaya, sidii wadanku ka yeeli lahaa. Wax sixir la yidhahda isana soo baxay, Ilaahay sharkiisa hayna dhaafiye. Adigu maxay kula tahay?
Walaalow, horta wixii xun baa Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa wax ilaaliya, Ilaahay haynana ilaaliyaan leeyahay wixii xun maa iyo dhibba wadaba.
Waa dhab.
Laakiin maxaan ku dhahdaayey, borobogaandahaa socda anigu ma aaminsanin jiro iminka dadku ay sheegayaan, ma aaminsanin wax jira inuu yahay wax la buunbuuniyey, been la buunbuuniyey unbaan u arkaa. Waayo, maxaan ku dhahday, booliskii waddanku dee falal fara badan bay sheegeen noocaas oo wada been noqday. Marka wax la buunbuuninayo un baan u arkaayo, dee sheekadeedu waa been fakatay ma gaadho weeyaan baan u malaynayaa. Marka dadku borobogaandaha iska daayaan. Dadku waa dadka reer Somaliland, waxay ku dabya reer keeneen shacabku inay waddankooda ilaashadaan. Marka wixii waddanka khalkhal gelinaya, hadday tahay saxaafad si xun u sheegaysa iyo hadday tahay shacab si xun maaragtay u sheegaya, dee in layska ilaaliyo baa fiican. Dadkuna waddankooda ay ka dhigtaan waddankoodii oo ay u arkaan waddankooda inay waxyeelayaan haddii, maxaan ku dhahday, ay dhaleecay noocaas oo kalea la buunbuunin.
Waa runtaa. Mar dhowto walaashan Faaduma oo kasoo hadashay Holland waxa ay tidhi dadkeenu berigii hore way feejignaan jireen, laakiin hadda waxaad moodaa inay isdhigteen. Adigu Saynab, fikirkaa miyaad qabta adiguna?
Walaalow, waan qabaa. Wax fara badan baan iminka ka sulugsanahay shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaad moodaa inaynu ku dhex milanay siyaasadii wax inaga gudaheena aba. Waxaad moodaa inaynu ilownay wax fara badan oo dushayna laga soconaya, ama maxaan ku dhahdaye, Somaliland dal loo wada dhutinaya inay tahay, jiritaankeedaba laga xun yahay inaynu ilownay baad moodaa, oo dad iyagu un isu muuqanayo, iyagu un maaragtay is arkay inaynu noqonay baad moodaa. Marka waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland, dowladda haddaanay jirin, haddaanay la jirin, haddaanay taageerin wixii xunba, haddaanay iyagu gacantooda ku qaban oo aanay gacan bira ku qaban, dee wadankana maxaan ku dhaha, marba qof aan maaragtay ka naxayn uu dhaleeceeyo, marba wax ka sheego. Maalin dhawata waxaan naxay iminka talaagad baa la yidhi keliya dad baa ku jira. Wallahi saan u naxay, Ilaahun baa ogaa. Waxaas macquul ma aha, waxa dadka way ka naxinayaan. Waxaas waa wax Waa khatar weeyaan, waxaas amniga qalqalgelinaya, waxaa in laga qabto weeyaan dadka.
Waa runtii horta marka qodob wax yare ay dhacaan, runtii waa la buunbuuniyaa. Inantii Faadumo haddaan hadalkeeda walba kusii noqono, waxay tiri wadanka waxaad moodaa xuduudihiisu iska furan yihiin, cid walba iska soo gelaysaa. Arrinkaa adiguna maxaad ka odhan lahayd?
Walaalo, horta sida runtiia anigu ilaa iyo maalintii 2003 baan garanaya iyadoo la yidhaahdo waxbaa la qashay, guryaha Hargeysa ku yaalla waaweyn ba wax lagu qashaa. Waxaasi waa wax aan aniga dee aan jirin bay aniga ila taha, waayo wax maxaan ku dhahday, waxaas hadee wax ilaa berigaa jira yihiin de wax la arki karay noqon lahayn. Midda kale, dowladdu waa dowladda inta quraysa inaan ahay, dowladdana waxaan ku boorinayaa inay dhinaceeda balbadiso oo dhinac fara badan iyo maxaan ku dhahday uu yeesho wadanka maaragtay.
Absolute.
Xuduuduna way iska furan yihiin, waa run, cadow badanna waa leedahay Somaliland, wax kastaa soo geli karaa. Marka aad waa in feejignaan dheer loo sameeya. Midda kale, reer Somaliland waa inay ka waantoobaan wax, waa inay ka waantoobaan wax qarannimadooda waxyeelaya.
Aad baad u mahadsan tahay Zaynab. Qof baa isna khadka kale ku jira. Hallo, mana maqlaysaa?
Maqlaya walaal.
Hallo Hodan, walaal kusoo dhow telefishinka qaranka.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Hodan.
Waan fiicannahay walaalo, in dadka ka hadlaysa mise biyaa dadka qaadaya?
Walaalo, biyahaas waanu ka digaynay, laakiin barnaamijka caawa lafdhabar waxa uu ah arrintan uun la leeyahay wadankii dad baa lagu afduubayaa, la leeyahay ma taqaannaa sixirkii baa batay. Waxaan ayaan caawa jeclaysanay bal ina shacabweynaheenu ay fikradaheena iyo ra'yigeena aan ka wada dhiibano. Hable kaa horreeyey waxay yidhaahdeen waxan waa iska barobaganda, wadanka sixirna ma jiro, afduubna ma jiro, ee waxan waa wax la buunbuuninayo. Adiguna maxay kula tahay Hodan?
Dee anigu saasaan qabaa, because shalay markuu ka hadlayay taliyaha booliisku wuxuu lahaa waxaan waxba kama jiraan buu lahaa. Afar kiisoo aanu baadhayna mooye intii kaloo dhan intii kale oo dhan been bay noqotuu sheegayay taliyaha booliiska. Markaas anugu ma qabo waxaan meesha laga shubay inay jiraan.
Laakiin Laakiin haddii laba hablood la afduubo wadamadan Jarmalka iyo wadanka aad joogtay iyo wadamadan Scandinavianka iyo haddii inan yar la afduubo, dee headlineka lagu soo qoraa oo waxa weyan booliskao dhan baa la howlgeliyaa. Miyaa la dhayalsan karaa haddii qof maanta Hargeysa ama Burco ama Boosaaso, waxaan leeyahay Laascaanood, haddii lagu afduubo maanta?
Laakiin ma la hayaa weeye qofkii la afduubay ama cidi ka maqan tahay ma jiraayo, wax la hayo ma yihiin. Waa waxa dadku uu sheegayaan oo la leeyahay waxaasaa la sameeyey. Wax caddayna miyaa la hayaa qof la soo afduubay oo meel lagu haysto? Ilaa waa la raadiyaa halkan oo ama qofku waa la dilaa la yidhaahdaa ama waa la soo helaa.
Waa dhab.
Laakiin xaggan wuxuun baa la sheegay, qof baa wax iska sheegaya oo ama Facebooka kusoo qoraya ama maxay tahay dad u sheegaya, iyagina way sii wadayaan, way sii wadayaan. Xagay ka dhacday iyo wax isweydiinayaba male, waa la sii wadaya on maanta dhan way wadayaano, qofba qofbuu u sii gudbinaya.
Marka waxaan
Hadda taliyaha biliska wuxuu ka hadlayay laba hablood oo midna nin la siinayay ka carartay, midna maxay tahay tiri Burco layga saafduwo, reerkoodii Hargeysa joogta qarisay. Waxaasoo kale haddana la buunbuuninayaa oo la leeyahay in gabdhaa lasoo sirxay iyo gabdhaa la afduubay. Gabdha la afduubay ma la hayaa weeye.
Marka waxaad leedahay adigu sixir ma sixir ma sixirkii aad kasoo horjeedaa imika?
Anigu waxaas horta dee yaas wax cidda wax sirxaysa, maxay sirxaysa? Ma reer baa faamiligiisii sirxaya? Ma qof meel ka yimi baa intuu dad isaga yimaado odhanaya waan sirxay? Awa wixii la sirxayay maye? Walaashaa maalin halkan waxay igu lahayd, haa, gabadh baa waxay tidhi waa laysoo ag marmaro, waxbaa laygu seydhiyo. Waxaan ku uri waxaas maskaxda ma gelayaan baan ku uri. Qof inta iska soo kaa ag maro wax kugu saydhnayaad iska raacaysa, adduunka ma jiraan ku uri. Waa dadka caqligaabka waxaa ku sheekeeyaan ku uri.
Laakiin dee sixirka Ilaah baa qur'aanka ku sheegay oo yidhi wuu jiraa sixirka.
Wuu sheegay, Ilaahay wuu ku sheegay, laakiin Dalmar waa in caqli lagu shaqeeyaa. Aawa qofkan wax sirxaya ma muxuu u jeedaa? Iminka meelaha qaar waxaa la yidhaha naag baa ninkeeda sixirtay, ama laba ganacsi haysa sirxay, ama qofa qofka. Maxaa hadda laysku sirxayaa ee laysku sababtu maxay tahay laysu sirxayo? Taasaan doonaya inaan ogaado.
Qisadii ugu yaabka badnayd maalin dhowto laba family oo aabbo saddexaas leh ayaa laba bahood ay yidhaahdeen bahdaasaana sixirtay iyo bahdaasaana sixirtay. Marka yani waxaad moodaaba inuu hoos u dhaadhacay sixirkii oo ah iminka uu faamiliyadii xataa uu galay, oo yani marka arrintu meel halisa bay maraysaa.
Anu ma ogin, taas way dhici kartaa, laga yaaba dumarku markay isku hinaasaan inay waxaa samayn karaan, waayo laakiin anigu waxaas horta ma rumaysa, Ilaahay ma keeno waxaas.
Yani wax kale maaha, yani markuu sixirkii uu maalkii baa lagaa sirxayaa bay leeyihiin, waa sidaas.
Taasoo kale dee dadku way sheegayeen, laba ganacsi isku darsaday oo isirxay oo kale way sheegayeen, iyo labadaa ninku ka dhaceeya isa sirxaya waa la sheegaya, laakiin ma garanayo waxay isu sirxayaan. Qofkii aan doonaya inuu iskaga tago isagoo waxbana sirxin baa u fiicnayde. Waa waxaan doonaya qolada Jarmalka timiye dowladda ka socota telefoonkooda haddaad heli kartaan.
Insha Allah markaan telefishinka dhameeyo aan kusoo heli doonaa insha Allah.
Waxaan doonayay inaan buugaagan halkan magaalada uhayo inaan u dhiibo hadday Frankfurt iyo meelaha imanayaan weeye.
Aad baad umahadsan tahay Hodan, aad baan ku salaamay, aad baad umahadsan tahay.
Waxaa iska saara dhan riwaayada iyo waxaan waa wax lagu khalkhalgelinayo dadka. Maalinba meel baa lagaga soo wareegaya. Shalay waxay sheegayeen qaar hilbaa meel laga helay. Yawal waxay odhan jireen carruurtaa la kaxaystaa, beerka iyo keliyaa laga gurtaa. Iminkana sixir bay ku wareeg, maalinba dadka dhinac bay kaga soo wareegayaan, waayo waxay ogyihiin dadkanu inaanay fikirayninba. Ana odhanaya waxa naga daaya riwaayadana wadaan.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay Hodan. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa inoo sii socda runtiina. Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Halo.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacaygu waa Cabdirashiid Mustafa Cali, waxaan joogaa waddanka Jarmalka.
Cabdirashiid, kusoo dhowow telefishinka qaranka. Adiguna muxuu yahay ra'yiga?
Waan ku dhowahay. Waxaa jirta walaal, waan la socnaa horta dhibaatadan iminka ka jirta waddanka, sixirka iyo maxay ahayd dhib walba oo timaadaba. Waxa jira yani awalkii hore waxaanu lahayn odayaal dhaqameed wax walba yani ka wacdiyaya oo wax walba bulshada kaga hortegaya oo wax walba yani dadka baraarujinaya. Hadda ummadiiba waxay noqotay de yar iyo weyn aqoon hore socodkiisa leeyahay la idhahdaaye.
Sax.
Siyaasi siyaasadii bay nagu aad inoogu milantay.
Marka
Markaa dadkii maatidii, ubadkii, wadankii maxaynu ku ilownay? Waxaynu ku ilownay waa siyaasad.
Marka
Maanta waxaa jiraysa tusaale ahaan dhib baa dhacaysa, ama reer ha ku dhacdo, ama awlaad ha ku dhacdo, ama maxay ahaydeen ha ku dhacdo dad masaakiina. Odayaal dhaqameedkii yacnihii dadka wax u qaban lahaa ee dhibtaa yacni ku baraarugi lahaa ee dhibta kale ka daba tegi lahaa ama ka hortegi lahaa, waanu cambaaraynaynaa bay TTV soo taagan. Cambaarta qofka maxay qabanaysaa? Waxba uma qabanaysa.
Waa dhab.
Maadaama aynu nahay dal iminka soo koraya, Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay, waxaa loo baahan yahay yacni inaanu yeelano nidaam waddankeena ahaana. Qofku muxuu wax ku yahay? Waddankiisu wax ku yahay.
Waa dhab.
Maanta yacni dhalinyarnimadii qofkii bini-aadankii, haddii aan dhalinyartii wax loo samaynaynin, haddii aan maxay ahaydeenay wadankii aan laga warhaynaynin, haddaan xuduudihii laga warhaynaynin, wax walba way soo gelayaan.
Waa run. Marka adigu bal haddaan arrinkan usoo noqono, sixirka iyo waxyaabahan amni darrada sameynaya, adiguna waxaad habli kaa horreeyay waxay yidhahdeen waxaan waa iska wadankunbaa dadkunbaa lagu khalkhal gelinayaaye, wax jiraa ma jiraan. Adiguna maxay kula tahay?
Walaal, waa wax jira. Kolley qofka bini-aadam waxay arkayaan bay ilka gooyaan.
Waa tahay.
Wixii aqliga saliimka qofka bini-aadankaa galaya unbuu afkiisa la soo maray, yacni qofka bini-aadankaana de wixii laga qaadan karaya unbuu ku dhawaaqaa.
Waa dhab.
Waxyaabaha noocaas oo kale ina wax yacni propaganda oo dadka loogu wargelin karo maba aha.
Sax.
Beri dhaweyd maxay ahaydeen social media waxa haystay Burco inan lalahaa, maxay ahaydeen tiyar buu cunay oo waa Etoobiya lalahaa.
Waa run.
Waxaynu dalal badan baynu xuduud la leenahay, sida waddankan aynu jaarka nahay Etoobiya, waddanka walaalaheyna kale aynu leenahay Soomaaliya, wadamo badan baynu xuduud la leenahay.
Waa run.
Haddaan xuduudaha la sugin, haddaan maxay ahaydeen ciidanka aan laga shaqaysiin, wax walba way soo gelayaan. Waad aragtay iminka dumarkii tusaale ahaan laamiday marayaan, waa Hargeysa dhexdeeda, waa caasimadii, waa halkii ugu amniga weyneyd. Marka laleeyahay gabadha ka hadlaysa, waan dhegeystay gabadha YouTube-kan ka dhegeystay aniga oo guriga horteeda xaadaya iyo laba nin oo yani jir cad ay igu soo mareen.
Waa tahay.
Way idhaafeen, kabacdi biyay igu seedhiyeen, sidii baan ku raacay. Waa wax jira, waa wax qof bini aadana dee intaasoo sanaan soo maqlaynay.
Marka waxaad leedahay adigu
Markaa
marka dadka falkaa sameynaya, marka ay inantaa biyaha lagu shubay, kolleyba dad baa joogay. Somalilanderku miyay imika, berigii hore booliiska markiiba la xidhiiri jireen, miyaad aaminsantahay inaana imika la xidhiidhin?
Maya walaal, waxaa jirta qofka bini aadanka kolka hore dad waxaynu ahayn feejigan oo dhiiran, ma og tahay?
Waa tahay.
Islaantiiba imika ku jirta siyaasadda, inankiiaba imika ku jira siyaasadda, odaygii dhaqanka ee reerka ka warhayn lahaa, ubadka ka warhayn lahaa baa ku jira siyaasadda. Seebuu qofka bini'aadamka markaa isku xasuusan karaa qofka kale? Yacni awalkii hore waxaa jirta xaafadan jaarka in xaafadan kale ka war hayso.
Waad saxsan tahay saaxib, aad baan kuu salaamay. Bal dadweyne kalean iyagana ka qayb gelinaynaa. Aad baan de kuu salaamay, waad mahadsan tahay. Thank you walaal, thank you. Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Maqlaya.
Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacayga waa Axmed Cabdiraxmaan, waxaan ku sugan lahay UK.
Magacaaga ii sheeg walaal.
Axmed Cabdiraxmaan.
Axmed Cabdiraxmaan. Xagee joogtaa Axmed Cabdiraxmaan?
UK.
UK baad joogtaa. Cabdi Cabdiraxmaan, adiguna maxaad bal fikirkaaga iyo ra'yigaaga ku leeyahay?
Cabdiraxmaan waa Axmed Cabdiraxmaan.
Axmed Cabdiraxmaan, cafwan walaal, aad baan kaaga raali gelinaya, magacaagana si khalad ugu dhawaaqay. Axmed, Axmed, adna ra'yigaagu muxuu yahay?
Waa Cali walaalo.
Axmed walaal, waan ku maqlayaa, maxaa ra'yigaaga iyo fikirkaagu yahay?
Walaal, ra'yigaygu waxa weeyaan barnaamijkaad ka hadlaysid maanta waa barnaamij fiican oo dadka lagu baraarujinayo inay wax allaale waxaan laga hadlaya ay jirin.
Sax.
Marka walaalo, bas waxa weeyaan ummadii Ilaahay subxaana ummadda Somaliland cadowgeeda badan, marka waxbaa lagu jeedinayaa siyaasad dad wata iyo waxyaaba wax ku jeedinayaa. Laakiin ninkii iga sii horreeyay hadlay, hadalka ku hadlay hadal fiican buu ku hadlay. Waa in xuduudda la ilaaliyo. Wax kastaba wadankii soo gelaya xaasidkiisaa badan. Ilaahay cadowgeena Ilaahay jabiyo insha Allah.
Marka waxaad leedahay brobagandadu way iska fara badan tahay.
Waa iska fara badan tahay walaala. Iyada waxay iyadoo jirta ayaa waxa laga dhigayaa haddii xitaa jirta sixirka Ilaahay subxaana watacaala qur-aanku ku sheegay wuu jiraa.
Waa dhab.
Adduun oo dhan, wadamo kasta dhan buu ka jiraa. Egypt bay ka jirtaa, Yemen bay ka jirtaa, meel kasta bay ka jirtaa. Laakiin teena waxa weeye waa teena waa cadowgaa badan iyo dadkan siyaasiyiinta ee iska soo horjeeda. Adigu ummadda Ilaah waxun bay ugu jeedinayaan Somaliland. Ilahay cadowgaa jira insha Allah walaal.
Marka Axmed, waxaad leedahay yani maadaama ay cadowgu uu fara badan yahay, dadkan ayaa dhexdooda waxaa la dhigayaa shaki si aanad dukaankii aanad waxba uga iibsan, si aanad hudheel u tegin, si mataqaanaa tagsigii uga shakido, si aad gabadhi aad jaadka ka iibsanaysa aad uga shakido. Yani waxa weeyaan waa shaki, waa
Siyaasadday ka mid tahay walaal lahaa, siyaasadday ka mid tahay sidii ma ogtahay qiimaha Somaliland oo kale dadku ay baqdi iyo cabsi iyo ku jiraan. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa waa Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, wuxuu yidhi wactasuu bixablillahi jamiican walaa tatafaraquu. Haddii diintii lagu soo noqdo oo diinta si wacan loo barto, Ilaahay insha Allah ilaah cadowga naga ilaaliyo insha Allahu tacaala.
Aad baan kuu salaamay Axmed, aad baan kuu salaamay. Bal xagga ayo wadankii haddaynu u dhaqaaqno, hallow, mana maqlaysa adiguna?
Walaal, asalaamu calaykum.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, gobolka Saaxil baan ku suganay, magaalada Berbera.
Magacaaguna?
Liibaan Muuse.
Aduu sixirka iyo waxaa miyaad aaminsan tahay in wadankii ka jiro?
Wadankii uu ka jiraa wallaahi walaal, waa dhab.
Haye.
Walaal, horta waxaan ku wasiirka arrimaha gudaha taageeraya hadalku yidhi waa in horta baartoosha laga jiraa gabadhayaasha.
Haye, bacaha oo dhan waa laga jaraa.
Bacaasa meesha walaaya walaal, shacabkiina imika sidii hore iskuma duubnaa, dadku waa dad kala qaybsan imika.
Waa tahay.
Walaal, waxaa markaa ku kordhinaya anigu horta inay dhalinyaradu marka hore mabda ay kusoo hagaagaan oo dee dalka ay ku ilaashanayaan iyagu dhalinyaradu iyagaa dalka ogde xaaladda ku sugantay maanta.
Waa dhab.
Markaa dhalinyaradu waa inay iska kaashadaan. De markii horeba inagaa dalkiina ilaashan jirnay, iminkana waa inaynu si aad iyo aad u ilaashanaa. Halka sixirkana waan ka hadlaayo.
Waa tahay.
Halkaas sixirkana de in lala xisaabtamo dadkan sariflayaasha iyo dadkan ka baanka dhexe iyo dee dadkan mas-uuliyiinta.
Absolute, absolute, yani
Markaa dee in shacabkuna loo turo dee kolba 8,000 iyo 9,000 iyo noqon sidii madaxweynuhu ku go'aamiyey 7,000.
Waxaad u qaadatay sicir bararkaad moodaysaa in laga hadlaayo. May, sicir bararka maaha. Waxaad mooday walaal inaan sicir bararka, sixirka iyo sixir bararka waa isku erey noqday. Waa isku labaduba waa arrin muhiima iyaduna sicir bararka in laga hadlo. Dhowr barnaamijyo horena waanu kusoo qaadanay. Bal daawadayaal, taabul dadweynaha in barnaamijkan, maadaama barnaamijkii dadweynaha uu yahay, haloo, mana maqlaysa adiguna?
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Anigu waxaan ka soo hadlayaa Ingiriiskan ka soo hadlayaan adiga.
Magacaaguna?
Batun Gire.
Magacaaga maxaa tiri walaal? Igu soo celi.
Hallow, mana maqlaysaa? Waad ka xumahay. Iminkana daawadalba waxa aanu gudagelaynaa barnaamijka, waa fara badan yahay, qeybo fara badan. Bal Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo ka hadlaysa arrinka ayaan iminka aan doonayaa in aynu bal ka isla eegno oo aynu dhegeysano bal mas-uuliyiintu wixii ay ka yidhaahdeen arrinka isaga ah.
Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxa ay kaga hadleen arrimaha dhinaca amniga la xidhiidha, gaar ahaan arrimaha sixirka iyo afduubka oo beryihii u dambeeyey bulshadu aad u hadalhaysay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ugu horreyn waxa uu xusay in arrintaasi ay baadhisteedu socoto, islamarkaasina cid kasta oo ay ku caddaato sharciga la waafajin doono, islamarkaasina ciqaab adag ay kala kulmi doonaan.
Qodobka aan u arko inuu runtii nabadgelyada ilaalinteeda ugu muhiimsan yahay ee iminka dalkeenna runtii ka hirgalay waxa weeye qodobka kaalinta bulshadu ay qaadato. Yani iyadoo ciidamada nabadgelyadu ay sidaa uu taliyuhu u sheegay ay qorshe wanaagsan dhigteen oo ku talagaleen, haddana haddii aan bulshadu la shaqayn waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan ay ka hoostusaan oo aan mataqaanaa goldaloolooyin badan ay ku dhacaan ilaalinta nabadgelyada. Waad ogtiin oo Shabaab dee dalkeena badankiisa waxaynu kagala dagaalanno waxa weeye kaalinta bulshadu ay qaadatay. Bulshadii oo booliiskii iyo ciidamadii nabadgelyada la shaqaysay ayay ku suurto gashay inay Shabaab iyo hay-adahaas noocooda kalaa in ay maxaa qorshayaashooda ay u fuli waayaan. Hadday tahay guryaha la ilaaliyo, waxyaalaha loo baahan yahay bulshadu inay soo sheegto guri walba cidda ku jirta iyo cidda timi iyo cidda martida ah iyo cidda kusoo kordhay iyo kuwa laga yaabo in qorshayaasha laga fulin karo. Hadday tahay gaadiidka maxay tahay wareegaya ee meelo kala duwan tegaya, waxaan markaa bulshada rabaa runtii inaan xoojiyo arrintaa iyada ah, inaan bulshada ka codsado oo bulshada aan usoo jeediyo in ay yihiin kuwa iyagu ilaalin kara. Waxay gaadiidku maxay tahay bulshadu wixii ay ka shakiyaan, wixii ay dareemaan, wixii ay maqlaan hadday usoo gudbiyaan way u sahlanaanaysaa ciidamada nabadgelyaduna inay hawshooda. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego in wixii ciddii lagu qabto waxaa iyo wax u eg in si arxam la'aana dowladdu ula dhaqmi doonto.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa xusay ilaa haatan kiisaska u qabsoomay iyo arrimaha baaristoodu dhammaatay iyo kuwa sida oo kale ay ku guda jiraan. Waxaanuu xusay in laga bilaabo taariikhda maanta ay mamnuuc tahay beer soosha baabuurta lagu xidho, taasi oo laga bilaabo taariikhda maanta ay ka wada jari doonaan guud ahaanba baabuurta shacbigu ay wataan. Sida oo kale waxa uu taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, uu ugu baaqay bulshada in ay la soo xidhiidhi doonaan nambaro telefono oo ay ku sameeyeen goobaha kala gedisan ee ciidamada iyo goobaha taliska, kuwaasi oo uu xusay in ay deg deg wax uga qaban doonaan cid kasta oo la soo xidhiidha. Taliyaha guud hadaladiisii waxaa ka mid ahaa. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Waxaa jira warar cabsi ku abuuray bulshada reer Somaliland, kuwaas oo sheegaya in dhallinyarada siiba hablaha dayarta ah la kaxaysto. Waxaanan halkan idinku sharaxi doonaa kiisaska ilaa iyo hadda ciidanka biliiska soo gaadhay ee baadhistooda uu biliisku farageliyey ama dhex galay amaba uu ku dhex jiro hadda uu gacanta ku hayo ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa soo gaadhay ilaa iyo hadda 12 kiis. 12-kaa kiis waxa weeye afar ka midii waxay leeyihiin raadraac. Raadraac markaan leeyahay, si ay idiin fahamsiisaan, waa tubtii baadhisaa lagu joogaa. Mid ka midna afartaa kiisna waxaa xidhan afar qof, waxaananu horgeyna sharciga maxkamadda. Sideedda kale dhammaan markii ciidanka booliisku baadhay waxay noqdeen warar ama kiisas ahaa been abuur, qaarkoodna dadkii sameeyey la xidhay oo hadda ay gacanta ciidamada amniga booliiska ku jiraan. Waxaana la horgeynayaa sharciga kuwa laftooda, waayo qofku markuu sheego wax uu yidhaha, waxaa waajibka ciidanka boliisku amaba qarankuba ee boliisku uga wakiilkaya waxa weeye in dhacdada qofka muwaadinka soo sheegay laga jawaabo, laga war doono, la hubiyo, la xaqiijiyo. Hadduu markaa raadkaasi noqdo mid furmo oo baadhistu si hufan loo dhexgeli karo oo tilmaamo la helo xogo, waxa weeye dee halkiisaa laga wadaya, sharcigaa la horgeynaya.
Hadduu noqon waayo kiiskaasi wax la raaco yeelan waayo, waxa weeye qofka soo sheegay sharciga dee xeerarka xeerka qodobo ka mid a sheegaya in sharciga la mariyo, la qabto.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa qeybihiisii kala gelaya. Daawadayaal, aad baan idinka raaligelinaynaa xoogaa haddii uu xagga sawirka iyo uu siiro bedelo. Si kastaba ahaatee, barnaamijkeenii ayaynu gudagelaynaa oo aad daawanaysaan caawa barnaamij aada u xiiso badan oo ka hadlaya arrimaha ammaan darrada wadanka la leeyahay. Dad baa la afduubayaa, iyada oo dadku badankooda ay isku raaceen inay propaganda ay tahay, la doonayay in ummadda shaki iyo balaayo lagu kala dhex abuuro, taasoo aan jecelnahay inaan dadweynaha uga digno, iyagoo haddii arkaan wixii sixir iyo fal iyo dhibaatadaa wadana ay ciidamada booliska ay la xidhiidhaan. Nasiib wanaag, waxaa khadka teleefonka hadda inoogu jira Samiir oo wadanka Sweden degan. Samiir, mana maqlaysaa?
Si wanaagsan, Dalmar.
Aad baan kuu salaamayaa Samiir, kusoo dhawo telefishinka qaranka. Caawa barnaamijka amni darada iyo wixii mataqaanaa amni darro sameynaya ayaan xooga saarnay inaan xoogaa la falanqeeyo. Bal adigana ra'yigaaga iyo fikirkaaga muxuu yahay?
Dalmarow, aniga fikirkayga waxay tahay, horta arrimahan Somaliland kusoo cusboonaaday ee laleeyahay dad baa la waayey, dad baa keliya lagala baxay, maxay ahayd, arrintaasi waa arrin nagu cusub. Muhiimaduna waxa muhiima ay tahay, maadaamaynu dowlad nahay oo qaran nahay, in waxaan loo dhug yeeshaa wanaagsan, waayo waxaan amniga qarankay bay khatar gelin kartaa. Maaha dadkeena in wixii la doono iskaga shubto oo wixii doono loo sheego. Marka anigu arrinkan waxaan u arkaa, waxaan malinayaa wax maaha iska dhacayo un maaha, waa wax meel kale laga keenayo, meel ba laga soo xambaaray, meel laga soo xambaarayba. Marka waxaa muhiima in hay-adaha nabadgelyadu ay arrinkan baadhaan oo ogaadaan waxaan yaa wada, xaggee laga keenay. Sidoo kale dee warbaahinta ka howlgasha waddankeena waa inaan wax kasta tabin. Hadii warbaahinta wax kasta tabiyaan oo war waxaa isu dhex maro, dee amnigii qaranka bay waxu dhimaysaa iyo maxay ahayd, iyo amniga qaranka iyo amniga dowladnimadeena waxu dhimaysaa. Dadkii baa la baqdin gelinaya oo waxaan jirnay khuraafaad looga sheekeynaya. Marka waxaan ku talin lahaa un ciidamada amniga in arrinkan aada u baadhaan, oo aan ku hambalyanaya inay ka hadleen taliyaha boolisku ka hadlay arrinkaas oo wuxuu kama jira arrimahaas jiraan, laakiin waxba kama jiraan, waynu ognahay. Waa in la ogaada waxaan yaa keenaya, yaa sameeya warka, iyabaa nacam wararka noocan oo kale ay saxaafaddu u bandhigi karta.
Laakiin Samir, runtii waxaad og tahay iminka sixirka oo kale, yani iminka aad buu iminka sixirka ugu soo batay, sida ay wararka iyo xataa warbaahinta lagu soo bandhigo. Waxaad maqlaysaa reer baa la sirxay oo wax walba loo geeyey, midabkoodii baa isbedelay. Sixirku waa wax jira, waanu inagu soo batay. Maxaad u malaynaysaa sababta uu aad mar walba aan u maqlayna sixirkii baa inagu soo batay, maxay tahay?
Maxay ahayd, kolley de waa sixirka iyo waxyaabahan waxaa Dalmarow aada looga shaqaystaa wadamada fakriga ku badan yahay.
Sax.
Ba ama meelaha fakriga ku badan yahay baa aada looga shaqaystaa sixirka iyo waxisdabamarinta iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Markaas maxay ahayd, waxaan u malaynayaa inta waxa keenaysa un isku socodka dadkan ka imanaya wadamada jaarkeena ah ee de iyaguna xagga inoo dhaafaya. Waxaa keenaya laga yaaba dadkan kasoo qaxay Yeman ee wadamada kale ka yimi. Markaas kolley ilama aha dee waxaan dadkeenu caadaysteen oo dhaqan ahaan ka dhigteen maaha, laakiin waa wax wadamada jaarkeena ah aada iyo aada ugu badan. Marka waxa maxay ahayd, muhiimaddu ay mar kasta tahay oo waxaasan way dhacaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay warbaahinteena iyo warbaahinta waddanka howlgasha iyo dadkeena inaan wax layskaga sheegin, wax lagu shuban. Dad baa la afduubay, maxay ahayd, xubin dad baa la qaatay. Taas waxa weeye waa khatar weeye. Anigu waxaan u arkaa arrinkaas inuu yahay waxa weeye waa su'aal amni weeye.
Aad baad u mahadsantahay Samiir. Dadweyne kalaa ku jira khadka telefonka. Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga Batuun Giiriyaa laydhaa. Mar dhaweyd baa nala soo hadla, idinka go-aan umalaynaya.
Butiin, aad baan kaaga raaligelinaa walaal, wuu kaa go-ay. Arrintaa sixirka iyo waxaan ka hadlaynaa iyo amni darrada. Adiguna ra'yigaaga Butiin muxuu kula yahay?
Wallaahi anigu waxaan xusuustaa dee Hargeysa beri hore aan tegi jiray, dadku way isku abtirin jireen.
Waa tahay.
Oo afar qof baa deganaa, ina hebel hebel baa xaggaa maray, heblaaye hebel baa xaggaa martay.
Waa tahay.
Imika anigu waxaan u arkaa waddankii inuu noqdo waddan.
Waa tahay.
Ay magaaladii weynaatay.
Haye.
Ay dadkiina waxa ku ay ku cusub yihiin.
Magaalada.
Maadaama ay magaaladii ay weynaatay, ay capitalkii Somaliland ay tahay, ummado kalaa ku imanaya. Marka ummadihii kale waa inaad accept garaysid.
Marka waxaad leedahay caasimad bay noqotay.
Meesha caasimad bay noqotay.
Waa tahay.
Marka wax kastaba waad ka helaysaa, tuug baad ka helaysaa, sheekh baad ka helaysaa, shaydaan baad ka helaysaa. So waxaad garatay maaha?
Waa tahay.
Marka ummadeeni dad yaro afar afar qof oo kooban oo isyaqaanay ahaayeen.
Marka maanta meesha maadaama ay caasimad noqotay, waxaad leedahay wax walba way ka suurtoobayaan, ha loo diyaar garoobo.
Exactly, wax kasta way ka suurtagelayaan. In the same time-na dadkii kalena way ka faa'iidaysanayaan. Probably dadki markuu ku cusub yahay, dad kalena way kasii badbadinayaan, way kusii dardarayaan, reer baa la sixray, waxyaalo kale waaweyn bay gelayaan.
Waa tahay.
Oo wixii baa lasii weyneynaya.
Marka waxaad leedahay caasimadaa keentay iyo badnaashaha ummadda.
Iyo badnaasho ahaa. Marka dadkeenu de maadaama aan dibadaha aynu ku noolnahay, waa ninkan odhana dadkii waddankan cunsuri weeye, magaaladaas waa cunsuri. Marka inaanu cunsuriyadda iska dhaafno, aan dadka aqbalno weeyi, aynu magaaladiina korta aynu aqbalno. Sidaa haddii kale waddan lagu noqonaya oo caasimad lagu noqonaya.
Laakiin dadkii haddii in nidaam loo yeelo ku dar iyadana nidaam.
Qasab nidaamku wuu imanaya ee dadkeeni baa fiir ka qaba ummad dadkii kale soo dhexgelaya, ummadihii kale.
Waa runtaa, waa runtaa. Aad baan butiin.
Marka anu saasaan odhanaa, ra'yiga saasaan u gudanaa.
Aad baad u mahadsantay, waa ra'yi wanaagsan oo qurux badan. Inankaasi wuxuu yihi caasimad wax walba waad ka filaysaa. Markaa maadaama ay meeshii dadkii ay bateen, ayuu yihi waa wax walba waa in laga filaa caasimad. Hallow, mana maqlaysaa adiguna?
Asalaamu calaykum, waan ku maqlayaa Cabdikariim.
Aad baan walaal kaaga qaaday. Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Anigu waktigan Hargeysaan joogaa, ninaad garanaysana waanoo Kayse Qambi ayaa la yidhaahaa.
Alla Kayse, aad baan kuu salaamay. Sweden waa kuu darsatay.
Aad baan idiin salaamaya adiga iyo bahda TV-ga qarankaba.
Aad baan Kayse kaaga qaadnay, aad iyo aad. Wadankii muddaa hadda joogtay?
Haa, muddaan joogay, laakiin arrimahan in badan baan maqlayey.
Waa tahay.
Laakiin kolley waxaad moodaa anigu inaan idhi beri horaa ka hadlo. Amba anigoo halkan imoo laabtay, amba anigoo joogaba, waa dalkii ka waran marka la yidhaahdo, yani daartu hadday dunto waa la dhisi karaa, laakiin dadku hadduu dumo sida loo dhisaa waktay qaadataa.
Waa dhab.
Marka adigu iska wacyigelin bay dadkii u baahan yihiin. Waxana in la aamino maaha oo yani markuu iimaanka bini aadamku daciifo ayay waxyaalahan qaataanee dee Ilaahay laga fogaado.
Waa dhab.
Marka anigu taa uu dawladdeenna aynu doonannay ee aynu aaminsannahay iyo booliska, taliyaha booliska iyo amnigu ay ku hadleen ayaan aaminsanay. Waxan waa la buunbuuninayaa, yani kelmad baan ka qaatay ah, waa taariib baa ku dhex jirta.
Waa tahay.
Marka kolley waxaan oran lahaa dadka yaan baqdin la gelin, sidaa wax loo sheegaya maaha, si xun wax u sheeg ka daran.
Waxyaabihii Intii aad Keysa joogtay wadankii, arrimaha falka iyo sixirka wixii kugu yaabka badnaa eed maqashaa muxuu noqday ee aada la yaabtee tiri waxaan wax macquula malaa ma noqon karaan?
Wallahi kolley arrin ka dhacday adigu Berbere iyo Burco inta udhaxayso oo nin la yidhi ilmo yar baa loogu yimi oo waxbuu cuno, meeluu ku dambeeyey aan garan waayey ayaa igu yaab badnayd. Laakiin waxaan dee shaahidtu ahaa ma jiraan, wuxuu waa sheeko.
Waa run.
Marka waxaan jecelahay inaan la wada qaadan, la iswacyigeliyo, waayo barakac baa inagu dhacay, dadku way burbureen, wax badan baa laga dhaadhicin karaa in iimaanka Ilaahay lagu kalsoonaado, iimaanka lala soo noqdaa wanaagsan.
Waa dhab. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Kayse. Maxaad kusoo gabagabeyneysaa barnaamijkeena?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa barnaamij aada u xiiso badan runtii. Dee taniba waa wacyigelin loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Dadkii in wax loo sheego oo sidaan sheegay, dalku hadduu burburo waa la dhisaa, laakiin dadku hadduu burburo kolley waktuu qaataa in laysu samro. Barnaamijkaagan oo kalea yani wax ka tari kara.
Aad iyo
Dad badan oo aaminsanaa amba yani ku shaqo tegayey amba yani maalintaa hadday doonto qadaduba ka gelaysay sheekooyinka noocaas ee aan wax kama jiraan ayaa wax ku qaadanaya.
Khuraafaadka ahaa Waa dhab weeyaan, waa dhab weeyaan. Aad baan Kayse.
Aadna waan idin salaamaya, soo laguma fiicnay Sweden iyo dalkii.
Aad iyo aad waa lagu darsaday. Kayse wuxuu ka mid ahaa bulshaweynta mujaahidiinta degan waddankan Sweden.
Oo iminka dhowr sano nagaga maqan wadankii, kumaad soo noqon Kayse? Haddii baanu xoogaa halkaa ka yara sheekaysano, wadankan Sweden iyo Scandinavia ma ka raysatay?
Wallaahi aad baan ugu haystay oo waxa weeyaan dee qurbo waxa laga faa'iidaa waa aragnimo. Marka la leeyahay niman dhuumayn baa yala, laakiin ninku
Ahey, aad baan uga xumahay Kayse, aad ku aad baan uga xumnahay Kayse oo doonaya inuu inooga sheekeey waayaha qurbaha uu ku arkay iyo wadankii isagoo ku noqday. Waxau ka mid yahay jahliyadda Somaliland, odayaasha wadankan deganaa Sweden oo ku noqday imika wadankii hooyo, imika muddo 15 sanadood ah degay. Waan jeclaa inaan ka wareysta xaaladda iyo wuxuu kusoo arkay xaaladda wadanka intaba. Waxaa dadweynuhu ay isku raaceen in ay tahay khuraafaad iyo baqdiin ummadda la gelinayo in markaa la yidhaahdo sixir baa jira, in la yidhaahdo dad baa la afduubay, caruur baa keliya lagala baxay, caruur baa la afduubay, yani waxaasoo dhami in ay yihiin propagando la doonayo in bulshada shaki iyo lagu kala dhex sameeyo. Balse runtii sixirku uu jiraa. Sixirkana waxaa loo baahan yahay cid kasta oo aad aragto inuu wax sirxayo in aad markaaba la xidhiidho ama qofkii qof kale falaya inaad markaa aad ciidamada booliska aad u sheegto. Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Hawla maqla.
Magacaaga wala, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan kala soo hadlayaa walaal Germany, Frankfurt baan kala soo hadlayaa.
Wadanka Jarmalka, magaalada Frankfurt am Main. Ma fiicanta? Magacaaga walaal?
Kaltuun Abkar walaal.
Kaltuun, ka war adiguna ra'yigaaga iyo fikirkaaga falka iyo.
Walaal horta marow aad baan kuu salaamaya barnaamijyada daadiysidna, maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaya, aadna waan u jeclahay, aadna macnihii oo ku taageeraya.
Thank you.
Somaliland maalin ma Somaliland maanta aad baan u jeclay barnaamijka ba aad maaragtay wixii markaa cusub aad inoogu soo dhigtid ama kusoo qaadatid.
Aad baa umahadsan tahay walaal.
An haddeerta walaalaad ma adeysidna way fiican tahay macnihi in laga hadlo oo dadka laga wacyigeliyo. Ta labaad walaal, anigu waxay la tahay in culimada iyo maaragtay dowladuba ay ka hadlaan way fiican tahay. Culimadu walaal waa inay dadka u sheegto dee inuu macnihi qofka dee kaafir noqonayo, inuu maaragtay dee wax maaragtay shariika wax dembiyada aan Ilaahay dhaafin inuu kamid yahay, dembiyada aan Ilaahay dhaafin inuuba ka ugu weyn ba yahay, ugu weyn ba yahay. Calashaan qof kale wuu sahlanayaan oo macnihii dee mala wax yar bay u arkaan, laakiin dee inay qof ama diinta ka baxay ama dee qof kale ay la mid yihiin. Wax laga yaaba inay hadday maanta arkaan qof maaragtay qof kale ay yidhahdaan waa gacan ku dhiigi oo dee maaragtay ay dhibaato u arkaan, laakiin aanay tan u arkaynin inay dhibaato tahay.
Waa dhab.
Marka aad iyo aad waxaan anigu u jeclahay in maaragtay culimadu maaragtay dadka la baro oo macnihii dee dad islaamaynu nahay, 100% dad islaamaynu nahay. Macnihii dad maanta dee la yidhaahdo maaragtay sidaas dee loogu bahalageliyo, la yidhaahdo sixir baa tayey, dee wax badan lagu qabanayaa faa'iido ma laha. Waayo nafta tan walaal dee waxa weeyaan dee u dhacday naftan hadday kaa baxdo dee waxaad mudan doontid ma ogid. Alaashaan adduunyaduna wax kooban, wax kasta oo lagu helayo in Ilaahay lagu xidhnaado ayaa ka wanaagsan. Mana malaynayo macnihii Ilaahay xarigiisa qof qabsaday in wanaag ka maqnaanayo, laakiin kolley shaydaan unba dee maaragtay dee faa'iidaysanaye. Ilaahay shaydaanka hayna ka qabto. Sida maaragtay fiican ee xukuumadda uga hadashayna aad baan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanayo maaragtay, maasha Allah baan leeyahay. Ilaahayna haynoo siyaadiyo nabadgelyada iyo nimcadaynu haysano. Culimada iyo dowladda meel iska kaashadaan ayaan aad iyo aad usoo dhaweyn lahaa.
Waxaa jira faamiliyada laftigooda iminka uu soo galo xaajiyadu si ay odayga u ilaaliso, hadday doonto waxbay u qabanaysaa, odaygii islaantii waxbuu u qabanayaa, yani waxyaabaha in laga waantoobo waad aaminsantay laftigeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May horta waxaan lahaa isleeyahay in uu qofku wixii uu damco Ilaahay ha weydiisto. Wallahi Ilaahay haddii uu baryo dal marow oo uu yidhaahdo Ilaahay ow saas ayaan jecelahay, qalbigay ku jirta, haddaanay khayr ii ahayna Ilaahow iga mansax, Ilaahow iga mansax, hadday khayr ii tahayna Ilaahow ii soo dhawey, wallahi inaanu dal madow aan ma waayayo. Calashaan waxaa raxmaadkiina kaga tegaya ayaa waxaas kamid a, waana daciifnimo, daciifnimo weeya walaal. Macnihii inaga oo dad isla bulsho islaama ah inaynu maaragtay sixir oo dad islaama oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waad aragtay masaajidada sida looga xaadiro, waad aragtay dee macnihii marka salaada jimcaha qura sida laisugu soo baxo waad aragtay. Dee inagoo alxamdulilah bulshada wanaagsan ee quruxda badana ee 100% islaama, macnihii wadamo badan baanay nala mid ahayn oo islaama, 100% inagoo islaama, maaragtay in waxaas aan aad iyo aad waxaan odhan lahaa qof walba muraadkaageeda Ilaahay weydiiso. Ilaahay rabbi casa wajal habeenkii haddaad soo kacdaan laba ragcadood tukada, war waliba kaaga kifaaya, alxamdulilah.
Qofna ha sirxin, qofna ha fal ha u qabanin.
Ducada Ilaahay ayaad ku helaysaaba waxaan aad doonaysid aad ku dambaabaysid, adigoo aan dambaabin aad rabbi barididood helaysaaba.
Ilaahow odayga ii deji, Ilaahow xaajiyadda ii deji, Ilaahow caruurta ii deji, Ilaahow dariska Ilaahow maalka ii deji.
Ha, wallahi ha. Ilaahay maaragtay xaajigeyga waxaan jeclahay inaan isfahano oo maaragtay aan dad isku kalsoon noqone. Ilaahay iskaaga fahansii, Ilaahay oo maaragtay khiyaartaa dhisan ee dee maaragtay aanu mas-uulka ka nahay, kuwa ma aragtay dee hareeraha wada qabto oo aan iskhilaafin. Shaydaanka ayuu maaragtay dee khilaafka keenayo oo kusoo dhuuntaa, Ilaahu naga qabo. Wallahi Ilaahay wuu ka qabanaya. Ilaahay isaga ayaa kaalmo la weydiistaa. Rabbi casa wajalla wax kastaba, wax kasta macnihii ninku inuu naag rabo meel kale maray, waxyaabaha laga daba wareego, Rabbi casa wajalla haddii talada loo daayo, waayo adiga waxba ogeyn buu Ilahay adduunkan ku keenay. Ilaahay sharaf iyo karaamuu ku siiyey, maaha Ilaahay inaad maaragtay fududsatid waxyaabo Ilaahayna maaragtay naga koriyo.
Aad baad umahadsan, aad baad umahadsantahay.
Badan ayaan kaa qaatay Dalmarow ah.
Aad baan ku salaamay. Dadweyne kalena uu ku jiraan khadka telefonka. Hallo, adna mana maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, waa ku maqlayaa Dumar.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, Saciid Xajaan baa la yidhaahdaa, London baan joogaa, London baan kala soo hadlaya.
Siciid, aad baan kuu salaamay, kusoo dhow telefishinka qaranka. Waad aragtaa barnaamijkeena falka iyo sixirka iyo waxaa la afduubaaye wadanka.
Programkaba goorahan.
Waa tahay, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay runtii waxaan jirin oo la buunbuuninayo.
Waa tahay.
Waddanka waxaa la doonaya in khalkhal iyo nabadgelyo darro la geliyo.
Sax.
Run ahaantii waxyaabahan ka socda waxyaabihii caruurnimadii dadka looga sheekeyn jiray, sidii reer guura raac iyo caws iyo biyo ku nool iyo waxyaabihii carruurta lagu bajin jiray.
Dhegdheer iyo
Iyo dhegdheer iyo waxyaabahan. Runta marka laga hadlo waxa weeye dumarka iyo carruurta raggaa ka daran waxaan buunbuuninaya.
Waa tahay.
Waxaa iga baxay waddankan dagaal baa lagula jiraa. Waxyaabaha dhibaatada ay keentay imaka waxaa laleeyahay carruurtii waa la qaatay, dad baa keliya lagala baxay. Somaliland reere iyo faamiliyaa loo degan yahay. Reer weliba hadduu reerkiisa ku noqdo ama raaskiisa ku noqdo, bal ha weydiiyo inta qof ee ka maqan.
Waa dhab.
Qof maqani ma jiro.
Waa dhab.
Haddana wixii waa la buunbuuninayaala maanta. Macnaha ku jira waxa weeye waxaa la doonayaa dalka si khalkhal iyo ammaan darro loo geliyo. Xitaa imaka waxaa dhacay dadkii tigidhada buukingaraystay, dad badan oo le wadankii ma tegin oo carruurtaa nalaga xaday ama nala sixrayaba.
Yani waxa weyn dhaqaalihii baa weerar lagu soo qaaday.
Of course. Marka waxa weeye walaal, waxaan haddaan Dalmarow, waxaan haddaan dowladdu wacyigelin ka samayn, qoladiina TV-yada iyo meediyuhu la dagaalamin, shacbiga iyo dadka waxaan buunbuuninaya joojin, waxa weeye
Ku jir walaal, ku jir walaal, Siciid baa ku jira.
Adeegsanaya waxaana wax kale loo samayn maayo. Arrintii tahriibtuun baa la doonayaa ee dagaalka lagula jiray in dadka indhahooda la jeediyo, iyo sida aan soo sheegay nabadgelyo darro iyo xasilo darro waddanka lagu abuurayo. Ciidamadii iyo dee dowladdiina wataa inoo sheegtay inaan waxba ka jirin. Rag badan oo iga horreeyey nimka waad maqlayso oo still waxaan bilibsan oo kule waa nala sixraya ama waa nala carruur baa nalaga xadaya ama waxaan waa jiranba. Marka waxa weeye dee intaasuu malan uu kusoo galay, wax ka jira ma jiro.
Horta may walaal Siciid, waxa weeyaan laba arrimood baa meesha yaalla. Mid waa sixir. Sixirku isagu mar walba qur-aanka Ilaahay noogu sheego, de wixii wax sirxaaya haddaynu dhahno ma jiro oo la dhayalsado, de waxaa khatar ah marka in kuwii sixirka waday ay marka ay guulaystaan. Waxaynu ku dadweynaha inaan kula talino wax allaala wixii sixir iyo fal wada in la qabto, ciidamada booliskana loo sheego. Miyaanay fikirkaasi ahayn iyadana in aan laga tegin?
Waxa weeye sida aad sheegtay, sixirku waa wax jiro, dee qur-aanka inoo sheegay.
Waa dhab.
Laakiin caruur la kaxaystay oo intaas dariiqa laga helay la yidhi waxaynu samaynaynaa meel baanu idin geenaynaa waddankiina idinka wanaagsan. Sida xaqiiqadu tahayna waxa weeyaan carruurta xitaa la taarget garaynaya maaha carruuraha fuqarada maaha, waa dadka lagu ogyahay inay hanti haystaan.
Waa dhab.
Si hadhow marka loola goostay ee meel loo geeyo, dibna dib loo soo waco, la yidhahdo iska furfur islaan waliba, dibna islaan waliba guntiga dhiisha iskaga gasho, guriga la iibiyo, dahabka la iibiyo, waxa la hayo la iibiyo.
Waa dhab weeyaan, waa dhab weeyaan.
Waxaan leeyahay sixirku wuu jiraa, laakiin sidan loo leeyahay dad baa la taabanaya oo dhaqaajiyey, wax laala wax ka jira ma jiro. Waxaana ku raacsanahay fikirkii taliya Fadal uu ka dhiibay, xaqiiqadu intaasay ku dhab tahay intaasii la doonayo.
Aad baad Siciid u mahadsantay. Qof baan u malaynaya Maraykanka inuu kasoo hadlaya. Hallo, mana maqlaysaa?
Haa walaalo, waan idin maqlaya.
Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu walaal waa Umulkhayr Sadiiq.
Umulkhayr Sadiiq oo joogta
Portland, Maine.
Aad baan walaal ku salaamaynaa. Adigana ra'yigaagu muxuu yahay dhibaatada?
Ra'yigaygu aniga walaal waxa weeye in dadka warka anigu ma hubo in sixir jiro waddankeeni ama inuu sixir jiro. Waxaan jeclaan lahaa inay dawladdu maaragtay dadka hadalka faafinaya, dadka warka dadka la dhex wareegaya.
In la qabqabto.
Laga dhex qabto.
Marka
Annagu ma jirto dee dad la qabqabtay, dad la sirxay oo la arkay ma jiraan, oo la odhanaya hebel iyo hebel iyo hebel baa la sirxay, ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa in dawladdu ay wax ka qabato dadka
waxaa faafinaya.
Dadka waxaa faafinaya dadka dawladda ka qabato. Miyaad maqashay intaasoo qof baa xanuunsanaysa?
Wallahi horta dee sixirku Ilaahay Qur-aankii uu inoogu sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa in laba saddex qof dee dhibaato ama family, nin mataqaanaa ganacsada ah oo ganacsigiisii mid kale uu xaasiday. Koley sixirku wuu jiraa, laakiin tan iminka ay dadku aadka u hadal hayaane aan waxba ka jirin waa ilmo yar qof la leeyahy waa lagu taabtay oo qof baan iska raacay. Waxyaabaha noocaasa xoogaa dadku ay leeyihiin wax macquula maaha.
Ha, laakiin dadka taabanaya miyaa la arka? Inka haddii la odhanayo heb dad oo dad la magacaabay maad aragtay? Dad nin xaasida waynu maqal, laakiin miyaa la yidhi ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel baa ninkaasi taabtoo saa noqotay? Hadday arrintaas jirto dadkeena ha naga qabto, laanna dadkeena dad masaakiino, iminka abaaraa jiro, iminka dad in waqti dad la sirxaba maaha.
Waa run weya, waa run.
Dadka gaajay wada dhimanayaan. Marka hadday arrintaas jirto waa in dadka laga qabto, haddaanay jirinna waa ina dawladdu farageliso oo dee qabato. Labada jeerba waa ina dawladdu farageliso. Haddaanay jirinna waa ina dawladdu wax ka qabato, hadday jirtana waa ina dawladdu wax ka qabato.
Marka cidda faafinaysa waa in tallaabo laga qaadaa baad adigu leedahay.
Anigu Waxaan hubaa in mujtamaceenu ay faafinayaan oo sii buunbuuninayaan.
Waa dhab.
Markuu kelmad yidhaahdo qof kastaaba shan kale kusii darsanayo.
Aad
Waa ina mujtamacu yidhaahdo dee war inaga daaya, dadkeena waa gaajo dhimanaya, waqti la sirxaw maaha, xataa laga shakiyo maaragtay.
Waa dhab.
Inaga inooma fiicna.
Waa dad.
Marka dad wey dadka kaa waa ina naga qabto.
Aad baad umahadsantahay walaal. Bal qof baan isagana siinayna khadka telefonka, dhowr daqiiqa inoo hadhay. Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Haa walaal.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, Maguulada le haa, UK kan ka hadlayaa.
Uma Guuleed oo joogta wadanka UK, Dalmar baa kula hadlaya khadka telefonka.
Dalmar, haa walaal, waan ku salaamay Dalmar. Waxaan kuu sheegaya aniguna raygay ku darsanaya walaal.
Haa, aad baan khadka telefonkan ka wada socona.
Walaalo, waxa weeyaan waxa la yidhi waxaa jirta Burco meel sixirka dadka lagu baro.
Haye.
Oo dhalinyarada weliba lagu baro.
Waa tahay.
Marka dadka walaal, dadka sixirka baraya.
Haye.
Ila dadka ay baraan waddankuunbay kula soo noqonayaan, dadkuunbay sirxayaane.
Waa in laga qabto.
Dadka sixirka dadka baraya waa in la qabto, laino arrintu moogtahay mushkiladdu meesha marka ugu horeysa madaxeeda.
Ahey.
De waa in la helo, haddaan madaxeedii la helin.
Khadka telefonka walaal ma ka wada soconnaa? Xoogaa tahay TV-gii baa kaa hoos hadlaayo waxa marka.
TV-ga iga hoos hadlaya soo maaha?
Ha, kasoo durug ama hoos u dhig TV-ga.
Haa, waan kasoo durka.
Ha, marka waxa
Marka walaal, anigu waxaan aada iyo aad maxaa leeyahay aan usoo jeedinayaa
Sax.
in dadka sixirka baraya dhalinyarada aan caqligooda ku filayn, hadhowna wadankii iyo mujtamacii iyo dadkii iyo dhalinyaradii iyagoo kala ahayd kula soo noqonaya, ee ganacsiga u furtay sixirka inay dadkii islaamka talaa dad islaamaynu nahay.
Ahey. Ahey. Waa run.
Ha dee ha, reerkii waa idinka ogaa raashinkoodii wax walba isbedelo. Markaa sixirku wuu jiraa waddankee, dee Qur-aankuna uu inoo sheego hadduu aad ku celceliso, taas waynu ognahay.
Waa run.
Sixirku halkan uu ka imanayo waa in la abbaaro walaal.
Marka
Dawladda iyo askarta iyo aminka oo dhan halkaa marka hore la isugu geeyo xoogga, in halkaa laga soo saaro sixirkaa dadka laga baryo madaariska, sidii iskuuladii la barayo dadka walaal.
Marka waa in dawladdu ay hay-adaha ammaanku wax ka qabtaan arrinka.
Waa in la saaro walaal xoogga.
Absolute, absolute.
Because sixirkii waa kana, sixirku wuu jiraa, waynu biliifsano, Ilaahay baa Qur-aankii inoogu sheegay. Caddaanna waa dadkii baa loo baryaa, dadkii baa arkay 100 qof oo wadankii taga way sheegeen in sixirka la baro dadka.
Waxaad iga warantaa tan kale iyada la leeyahay inan baa la afduubay ama qof baa ku taabtay oo waad iska raacaysaa, iyadana maxaad u malaynaysaa?
Dee walaala, sixirkii haddii dadkii la barayo, qofkiina lagu odhanayo waa la sirxay, dee markaa labadii baad walaal isu geynaysa.
Waa run. Waa run weeyaan, waa run weeyaan.
Ya.
Aad baan walaal Uma Guuleed ku salaamay adiga iyo xaajigaagaba.
Adigaa mahadsan walaal.
Aad baan ka
Ilaahay waxaan baryayna dadkuna xadhigga Ilaahay qabsadaan oo ducooyinka adkaarka aada iyo aada u badsadaan dadku.
Absolute. Maasha Allah, maasha Allah.
Adkaar baa jirta haddii aad akhrisato aanay sixir iyo jintoona ku karaynin.
Maxaa ka mid a?
100 jeer qofku yidhaha laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, dabada u baxo oo tawakala cala Allahna ku xigsiiyo saddex jeer, wax u soo dhawaan karaa ma jira.
Ahe. Sax.
Marka dadkuna adkaarka ha bartaan, dadku diinta aad bay u bartaan, adkaarkana maxaa le ha akhristaan oo camali ha ku sameeyaan, oo maalin walba waxaa jirta adkaar subaxii iyo habeenkii la akhristay, ha akhristaan, dee sixirkaana loola dagaalamo walaa.
Aad iyo aad, waa fikir aad iyo aad u wanaagsan.
Shacabweynaha waxaan rajaynaynaa inaan kusoo gabagabaynay walaasheen oo ina tidhi haddaad dikriga aad badiso runtii sixirku uu kaa kuma qabanayo. Laba qodob ayaa muhiim ah. Horta wax allaale wixii nabadgelya darro sameynaya in ay shacbweynuhu ay ka hortagaan aad bay muhiim u tahay. Arrimahan kale ee falka iyo Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Magaca yeelo, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Kayse.
Kayse oo jooga?
Burco.
Magacaaga marka Burco ayaad nagala Kayse joogtaa. Adiguna muxuu yahay fikirkaagu iyo ra'yigaagu?
Halo.
Haa walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Burco, Burco, Burco.
Maxaa ra'yigaagu yahay iyo fikirkaagu?
Ra'yigaygu wuxuu yahay sixirku aad iyo aad iyo aad buu fara badan yahay.
Haye.
Burcana aad iyo aad iyo aad baa loogu isticmaalaa.
Waa tahay.
Dowladduna way daawanaysaa, waxba ka qaban mayso.
Marka hay-adaha booliska iyo ciidamada ammaanka, shacabku markaa ma raalli bay ka yihiin in sixir uu magaaladooda uu ka jiro?
Orodka meel la yaqaan lagu dhigtaa oo lagu bartaa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay waa wax jira.
Waa wax jira.
Adigu miyaad aragtay qof la sirxay?
Haa.
Maxaa ku dhacay qofka?
Ha la qabto, dowladdu ha usoo jeesato sixirkan iyo falkan iyo qataarkan dadka ha laga qabto.
Waan gartay. Adigu miyaad indhahaaga ku aragtay qof Burco lagu sirxay?
Annaga inaas nala sixray.
Allah kaa Allah kaa
Anaaba sixran.
Aad baan uga xumahay dee, aad baan uga xumay, aad aad.
Markaa dowladda u sheegnay, iminkana waanu u sheegaynaa dadka ha laga qabto orodka meel la yaqaan sixirka lagu bartaa, guryaha u furan 300 gulaa Burco uga furan.
Markii hore xoogaa kaftan baan u qaatay, laakiin markaa tiri oo anigii baa sirxan, aad baan uga xumaaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sixirka inuu Ilaahay kaa furo adiga iyo intii kale lagu sameeyeyba. Runtii waxa weye waxaad u naxdin badan. Aad baanan ku salaamaynaa adiga iyo asxaabta kale ee Burco nagala soo hadashay. Runtii waan idinka raali gelinaya daawadayaal. Runtii wax may ahayn, markii hore waxaan u qaatay inuu ila kaftamayo, laakiin runtii qof weyn oo ku yidhi anigaaba sirxan, dee waxay noqonaysaa markaa in aynu Ilaahay u barino. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba daawadayaal. Barnaamijkeeni ayaa guntiga gabagabadii soo gaaray. Qofkan aynu kusoo gabagabaynayna. Halo, mana maqlaysa adiguna?
Si fiican baan ku maqlayaa, Cabdikariim Dalmar, waa ku salaamaya.
Aad baan walaal kaaga qaaday. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkeena, adigaa ugu dambeeye?
Waa Siciid Maxamed Xirsi Siciid Kuuriya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo gabagabeeyo kelmadeydaas.
Sax.
Marka hore laba dhinac baan ka eegayaa. Dhinacna bulshada ayaan dhaliishna dee magaraysahay mas-uuliyiinteena amniga iyo inoo qaabilsan iyo xukuumaddaba.
Waa tahay.
Ta bulshada haddaan ku horeeyo, in yar baan barnaamijka dhegeysanayay. Waxaa jirta dee in dadku kusoo koobaya inay propaganda u badan tahay iyo dad magaranaysahay ganacsataa iyo gabadh ninkeedii iyo waxyaaba noocaasa.
Waa tahay.
Horta waxa laynoo sheegay sixirku uu jiraa layskuma hayo. Waxa laynoo sheegay qofka sixiroolaha inuu kaafir yahay qur'aankeena sida ku cad.
Waa dhab.
Wamaa yucallimaani xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun afalaa takfur, waa aayad Qur'aana ku jirta suuratu Albaqra. Markuu qofku doonayo inuu sixirka barto, waxaa loo sheegaya horta inuu marka hore uu gaaloobo.
Waa tahay.
Waxaana ay fitno tahay.
Waa dhab.
Marka ha ogaado qofka qof walaalkiiyo isagoo Islaam sheeganaya doonayo inuu marka hore uu gaalnimo iyo kufri u badhaarayo.
Waa dhab.
Saaqadana Ilaahay ba bixiya, ama tahriib ha ku sixro ama ninkaagu ha kula joog ninkeeda ama ninku gabadhiisa ha u isticmaalo basboorta. Ta kale, marka ay wax dhacaan miidiyahan ka daawano jawaabaha ay xukuumaddu ka bixiso inta badan qaybta amniga, gaar ahaan sidii wasiir ku-xigeenka amniga warays
Waa dhab. Waa ku maqlaya.
Dheeraad daawaday labadaba. Runtii dee anigu shaksiyan si aad uguma qancin, anigoo daawanaya nin 32 jira oo kule bacdoo madax laga geliyey, waa la aftuubay, ayaa haddana waxa ma jiraan. Waxay ahayd in oo qof baa lahaa waanu samaynay oo waan gaarsiinay goobaha amniga, amniguna waxay lahaa nama soo gaarin waxba. Marka meesha waxay ka baxeen baan in badan isweydiinaya, moogta.
Waa tahay.
In marka waxaasoo kale dhacaan amnigu uu markiiba tallaabo cad qaado. Waxan waa dadkii weeyaan, dadkaa gob lagu yahay, inuu tallaabo cad qaado oo la tago goobiyo dadkii TV-ga laga daawaday si gaara ay xukuumaddu u gaasato, u tagto, tiraahdo.
TV-ga arrinka noocaasa ka sheegtay, wixii ka jira baan rabnaa oo qofkaas sharciga la waafajiyo hadday wuxuu been noqdaan.
Waa dhab.
Hadday wax jira noqdaanna wax laga qabto. Ma doonaya inaan kugu dheereeyo, haddii de waqtigaas siisana waan jeclaan lahaa inaan waqti kasii hadlo, laakiin aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijkan wax ku oolkaa Dalmarow aad dadka usoo bandhigtay.
Aad
Dhammaan dadka dhegeysanayana waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa Saciid Kuuri. Aad baan Saciid ku salaamay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa runtii aad mudda guntii gabagabadiinu soo gaadhay. Qodobka caawa halkan la isla afkartay waxaa kasoo baxay shacbweynaha 80% soo hadlay waxay yidhaahdeen waa brobagando la doonaya markaa in xagga ammaanka wadanka khalkhal lagu geliyo, si markaa dadka shaki iyo wax kala iibsiga iyo ummadda isu socodkooda shaki loo kala dhex dhigo. Qodobka kale ee ay dadku ay isku raaceen waxa ay tahay in uu sixir ku jiro, laakiin sida loo buunbuuninayo aanay ahayn, iyadoo dadka badankooda ay la-yihiin qof la yidhi qofkan waa la sirxay, qofkan ayaana sixirkaa geystay. Walaaladeeni Burco ka soo hadlay waxay inoo sheegeen iyaguna in ay magaalada ay aada ugu badan yihiin sida ay sheegeen, wadankoo dhanna hadalkaasi aad buu u badan yahay in meelo badan lagu sheegay.